Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta khayraadka wasalaam gasta fi caalamka soo daljooga daba jooga aad iyo aad masar Somaliland guryo gobonimo yar bahdha inta hadhay hala hinjiyo dhinac hala isku raaco cadowgana meel lagu soo jeesto. Waxaan doonaya maanta inaan isdul tago oo weli aan wadnaa xusbigii Wadani. Xusbiga Wadani runtii annagu maanu keenin, isagaa iskeenay badka, isagaa iskeenay badka. Waxaana badka keenay in maalin kasta laga hadlo saraakiishiisa ugu tunka waaweyn xusbiga Wadani oo maalin kasta caadaystay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay waxyeeleeyaan. Waxaa qadhaba weyn. Waxaa iminka baraha bulshada laisla dhex marayaa sarkaal saraakiisha xusbiga Wadani ka tirsan oo weliba ah saraakiisha ugu tunka waaweyn xusbiga Wadani oo malayaa Master Galaal wuxuu ku hadlay waad maqasheen. Malaha waxay u haystaan inaan ummadda reer Somaliland ama shacibka reer Somaliland ay luqadda afka Ingiriiska aanay fahmin. Duqeyda waaweyn ee reer Somaliland ayaa fahma luqadda aad ku hadlaysaan baan idin sheegay xusbi Wadaniyo. Ee af Ingiriis aad ku hadashaan iyo af Xamxaari haddaad ku hadashaan iyo af Carabi haddaad ku hadashaan iyo haddaad Hindi ku hadashaan waa la turjumayaa. Dad baa u diyaara halkan heegan u ah. Luqad kastoo ku hadashaan waa laydin haddaad Chinese ku hadashaan wax kaga daayo waa la waa af Soomaaligan ku turjumayna ma ahe waa bad kala soo dhigay. Hadda waa fahantay. Laana waxaan anagu dib waxaanu difaacaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii lid ku ah ama ka soo horjeeda qarnimada ama wadannimada ka soo horjeeda ama isku haynta shacibka reer Somaliland ka soo horjeeda ama midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ama horumarka Somaliland ka soo horjeeda, xusbiga ka soo horjeeda, wuxuu doono ahaado, reerku doono ahaado, waanu ka soo horjeesanaynaa markaanu u aragno fikir ahaan waxay aaminsan yihiin. Bilaa calaykum reer Somaliland, luqadda Ingiriiska waad wada fahmaysaan, xataa duqeytida reer Somaliland odayaasha islaamu way fahmayaan luqadday ku hadlaan. Waryaale ya way fahmayaan. Haddaad is leedihiin dadka reer Somaliland wax ma fahmayaan ama luqad ma fahmayaan, horta waad ummaddii dhammaad ka doonayseen doorashada ama aad ka rabteen inay idiin codeeyaan ayaa horta aad ceebaysona ku sheegtay dad aan wax magarataa ku sheegteen. Laakiin waxaanu leenahay wax magarata maaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu idinka horeeya, meel kasta wuu idinka horeeya, diiraddu idinku haya, kamaradan saa idinku haynaa. Haddaanu reer Somaliland nahay waanu idinla soconnaa, step by step baanu idinla soconnaa. Dee idinkaa iskeenay badka, annagu maanu idin keenin, annagu maanaa idin keennay, annagu ma annagaa idin keennay, idinkaa iskeenay badka, idinkaa hadlay, idinkaa baraha laga doodayo soo fadhiistay, idinkaa ku dooday inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu jirinba. Bilaahi calaykum, warma awaalatan xisbiga Wadaniyo waxa maydan is ogeyn inaad codka aad rabtaan aad ka rabtaan dadka reer Somaliland mad ilowdeen. Reer Wadani inta caqligu maba shaqeynayaba. Ma dadkaas doonaysan Ilaahay baynu ku dhaashanayno xil aanu u dhiibano. Anu markaan idin leeyahay rakaabka Ciro oo wataa waa rakaab aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ixtiraafsanayn, aan ogolayn, aan meelna aanay ugu qornayn. Weliba waxaan leeyahay anugu rakaabka Ciro oo wato waa rakaab foostooyin mare sita dalkan raba inay boobaan ayaan u arkaa badde. Runta fiican in la isku sheego. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland niman foosto mare sita waraa isku dooranayna niyo. Afrika waa taqaanaan. Nin foosto mare sita intuu foostada buuxsanayo ayuu qaranku harayaa mowti. Bilaa calaykum. Maanta xusbiga Kulmiye waxaa malinaa dee in badan buu talada hayay. Waa niman dhargey. Waxaaba ka daadaadanayaba xaqada runta marka la isku sheegay moogtay nin dhargey baa wax loo dhiibtaa moogtay. Ninaan dhargey dad wax u dhiibatid. Intuu dhargay intaad sugaysid ayaa lagu kala tegayaa dee. Horta nin dhargey baa wax loo dhiibtaa, nin aan dhargay waxba lama dhiibto, nin baahan. Runta fiican la isku sheegay moogtay. Xusbiga Wadani waa xusbi baahan weeye. Se annaga nooga muuqata dee markaanu aragno waxa uu ku hadlaayo sida uu diidan yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland inay jirin, MOU-gin ay Somaliland iyo Ethiopia seexadeen oo laga soo horjeestay, saraakiishiisa ugu sarsareysa xusbiga Wadani ay ku doodeen inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaranba inaanu haynba. Ba ka warrama, codna waa idinka rabaan reer Somaliland. Bilaa calaykum, war sida la doonaha loo turjumo macan subdatul mawduuc Muhiimaddu waxa weeye inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeesateen. Waaba intaaba. Bal hadalkii ka soo yeeray Master Galaal, bal xusbiga Wadani musharaxiisu Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani bal ha cambaareeyaan markaas, car ha cambaareeyaan, ha yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan Master Galaal wuxuu ku hadlay wax saxa maaha, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, car ha yidhahdaan. Waa kuwaas, waa nimanka idinka doonaya in aad siisaan cod. Ila dhegeysta weliba isagoo Ingiriisiya iyo isagoo af Soomaaliba ah, bal in xusbiga Wadani rakaabka ku xeeran xusbiga Wadani inay yihiin rakaab khatar ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaabaa inoo caddaynay oo inoo sheegaya. Inagu mabaynu keenin badka, iyagaas keenay. Ilaahay baa subxana watacaala maalin kasta waxa calooshooda ku jirta soo saaray, bannaanka soo dhigaya iyagoona is ogeyn. Subxaan Allah, miyay ilaabeen cidda codkay ka rabaan inay tahay ciddan ay leeyihiin dal jira ma tihdin oo xuduudihiin ma haysataan?
Inay laba qaybood tahay amase laba dhinac tahay, dhinacna uu yahay Etoobiya iyo danta ay wadato oo badda ah, dhinacna uu yahay Somaliland iyo danta ay wadato oo ictiraafa. Haddaba qaybta Etoobiya marnaba lama soo hadal qaadayo. Waxaa laga hadlayaa ee laga doodayaa waa ictiraafka Somaliland iyo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland oo la doonayo in la masaxaba. Doodan waxaa joogay dad aada u badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira. Nin ka mid ah dadka mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani waa xooghayaha guud ee xisbigaasi, Maxamuud Jaamac Galaal. Waa nin runtii anigu aan aada u qadariyo una haysto inuu yahay dadka akademiga ah ee aqoonta leh. Hase ahaatee debatekan markii aan dhegaystay iyo doodahani iyo noocuu u hadlayo wax badan iska kay bedeleen. Doodaha halkaa ka dhacay waxay toos u taabanaysaa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan in badan aynu aragnaa dadka oo dood gelinaya xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu aaminsan yahay iyo qadiyadiisa. Runtii markaynu ka hadlayno xisbi mucaarada, waxa weeyaan waa toosin mucaaradadu, waa in dhaliilaha dowladda lasoo gudbiyo, waa in sidoo kale xisbigu sheego si uu u hanto jagadaasi ugu sarreysa dhaliilaha ay dowladdu leedahay, soona bandhigo waxyaabaha uu isagu kaga fiicnaan karo. Taasi kuma aragno inta badan. Badanka haddaynu tusaale kusoo qaadano, wuxuu shaki geliyaa murashax oo kale jiritaanka Somaliland oo uu dood geliyo 18-ka May oo kale. Waxaa kaloo jira badanka aynu ku aragnaa isagoo murashaxu la sawiran dad lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo kaba soo jeedaba meelo kale oo aan Somaliland ba ahayn. Haddaba waxaa isu kay qaban weyday in nin kasta oo xisbiga galaa uu mabdi'iisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisu ay wax iska beddelaan. Haddaba doodan dhacday ayaa waxaan sameeyey ugu horreyn inaan turjumaad ku sameeyo, taasoo hadalkiisa aan ka dambaysiinayo turjumaaddii oo af Soomaaliya, kadibna aan samayn doono inaan qodobada laga hadlay aan falanqeeyo. Ugu horreyn waxaad ila dhegaysataan doodii oo aan turjumay.
The two points I'd like to make is if Somaliland is to be recognized, it has to be our borders as per 1960, 26th of June, when we took our independence. And we don't hold that territory at the moment. So it wouldn't be credible for any nation to recognize us at this stage.
Labada qodob een jecelahay inaan ka hadlo: haddiiba ay tahay in Somaliland la ictiraafo, waa inay ahaato mid ku sugan xuduudahayagii 26-kii Juun 1960-kii markaannu qaadanay xorriyadda. Iminka dhulka ma haysanno, mana aha mid dowladna siin kara kalsooni ay ku ictiraafto inta ay ku sugan tahay xaalkan.
We're just blowing hot air in the wind.
Waxay ka dhigan tahay uun hawo kulul oo dabayl ku afuufayso.
A large amount of the MOU and what is coming out of the government is Electioneering as opposed to a real tangible work that they've done.
Qaybo aad u badan oo MOU-ga ka mid ah iyo waxyaabaha dowladda ka soo baxaya waa iska ololihii doorashada ka horreeyey ee ay ku muujinayeen inay shaqo fiican qabteen.
That's why I say we should have our elections first, as there is 4 months left, and whoever is elected will have the full mandate.
Marka waa sababtan u leeyahay aan horta doorashada galno, taasoo 4 bilood oo qurihii ka hadhsan yihiin. Markaa saaciddii doorashada heshaa ay xilka si buuxda ula wareegi doontaa.
From the electorate to look at this MOU agreement, negotiate it, and get the best deal for Somaliland, if a good deal can be won in the circumstances.
Ciddii la doortay waa inay eegaan heshiiskii MOU-ga, wadahadal iyo xaajoodna ka galaan, heshiiska ugu fiicanna Somaliland u soo qaadaan, waa haddii heshiis fiican lagu guulaysan karo duruufaha jira dartood.
That's the two points that I'd like to make. Our borders, we don't control, and the government really doesn't have a mandate all the time to be able to execute any agreement.
Taasina waa labada qodob ee aan doonaya inaan tilmaamo. Xuduudaha iyagii ma maamulno, dowladduna hadda ma haysato mandate iyo wakhtigii ay ku fulin lahayd heshiisyadaas.
Looking at the timelines we need in order to go through both houses of parliament and to convince political stakeholders. So I think the MOU will be looked at after the election, whoever the public gives the mandate.
Markaad wakhtiga u eegto, waxaan u baahannahay si loo mariyo labada aqal ee baarlamanka lana qanciyo siyaasiyiinta saamileyga siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa in MOU-ga la eego doorashada kadib, ciddii ay markaa dadweynuhu xilka u dhiibtaan.
So our Somaliland's recognition is based on the 1960 borders, the former British protectorate. And as you know, we don't control that territory at this time. We need to get this territory back. And if we can get this territory back by bringing our people on board and through peaceful means, it's much better.
Ictiraafka Somaliland wuxuu ku salaysan yahay xuduudkii 1960-kii oo ahayd British Protectorate. Sidaad og tahayna, hadda dhulkaasi ma maamulno. Waxaan u baahannahay inaan dhulkaas soo celinno, waa haddii aan soo celin karno innagoo dadka ku soo celinayna si nabada, way fiican tahay.
We know the difficulties of waging a civil war, which it would be a civil war, to gain territory back because
Waan garan karnaa dhibaatada in la qaado dagaal sokeeye, waana dagaal sokeeye uun inaad dhulkaa dib ugu soo ceshataa.
when you do that, it's very difficult to hold on to such territory, and also it creates other complications for the nation at large and for the state. It distracts development. It
Markaad sidaas samaysana, way adag tahay inaad dhulkaasii haysan kartaa. Waxay sidoo kale abuuri kartaa dhibaatooyin kale oo guud ahaan saameeya ummadda iyo dowladdaba, waxayna xayirayaan horumarkii. Waxaan filayaa inaad wada dhegaysateen qodobadaasi uu ka hadlay Galaal. Odhan maayo waa dood, laakiin waa dagaal qaawan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday. Waxaase isweydiin leh oo u baahan in la ogaado sababta doodan loo qabtay iyo ujeedkeeda. Sidaan hore u sheegnay, doodan waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan amabase isugu jira Etoobiyaan iyo Soomaali, waxayna u muuqatay mid la qorsheeyey. Ujeedka ugu weyne meesha ku jirayna waxay ahayd, sidaad qodobada ka fahmayseen, in shaki lagu geliyo Etoobiya. Waa mid ku wajahan Etoobiya, taasi oo la doonayay in ay u sheegaan in ay jirto amase ay soo socoto doorasho, doorashadaasina ay yihiin kuwa ugu cadcad, inay yihiin kuwa baarlamanka ama arrimahan laba baarlamanka awoodda ugu badan ku leh, inay Markay iyagu yimaadaan ay la geli karaan heshiis haddii ay ka helaan midu cuntaba. Waxaa kaloo sheegayaan oo ay dadka isku hortaagayaan in Somaliland ay tahay meel aan la ictiraafi karin, maadaama oo ictiraafka Somaliland ay sal iyo raad u leedahay ama ay u tahay xuduudihii ay lahaan jirtay 1960-kii wakhtigii xorriyadda ay qaadatay, taasina ay imika ka maqan tahay, iyagoo ku salaynaya dagaalka ka dhacay Sool oo leh dalkii qayb baa maqan. Markaa qaybi hadday maqan tahay, ictiraaf la geli karaa ama ay dowlada siin kartaa ma jirto. Dowladihiina ku shaki gelinaya inaanay ictiraafin. Taasi waxa weeyaan ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay. Waxaa kale iyana jirtay in ay qaybo badan isaga mid yihiin doodaha meesha ka dhacay iyo kuwo hore u dhacay oo madax ka tirsan Soomaaliya ay hore uga hadleen, ama in Cabdishakuur ha noqdo amaba aan soo qaato midii Xasan Sheekh ee ahayd inaanay diidanin MOU-ga iyo badda Itoobiya la siinayo, hase ahaatee iyagu ay doonayaan saxeexa inay yeeshaan oo ah inay halkan mas-uul ka yihiin. Sidoo kale waxaa jirtay wakhti bilo ka hor Xirsi lagu qabtay airportkan Bole International ee Addis Ababa, taasoo sirdoonku Itoobiya ay su-aale ka weydiiyeen arrimaha MOU-ga, taasina uu sheegay inaanu kasoo horjeedin, hase ahaatee ay tahay iyagu kuwii legitimate-ka ah ee ay la geli doonaan heshiiska markay xukunka yimaadaan. Taasina waxaad ka aragtaa inay halkaa isaga mid yihiin, halkaa Xasan Sheekh taa uu ka hadlayo iyo tan uu Xirsi ka hadlay iyo tanuu maanta Galaal ka hadlay, uu leeyahay doorashada bacdigeed baanu arrintaa ka hadli doonaa oo ciddii la doortaba markaa isagoo iyagu tilmaamaya amaba se u haysta inay qabsanayaan meesha, sidaa u dhigaya hadalka. Marka doodani waxay ahayd dood horta Itoobiya la doonayo iyo dowladaha kaleba la doonayo in lagu khalkhalgeliyo, arrintaasina ay ka fiirsadaan ictiraafka Somaliland oonay ku degdegin inta doorashadu dhacayso. Doorashada kadib unbay doonayaan in howlahan la galo. Haddii iminka waxyaabaha sida uu sheegayay Galaal ka soo baxayay, uu sheegaya dowladda ay ka soo baxayso dowladdu, inkastoo aanay ahayn mid hadasha, haddana waxyaabaha ka soo baxaya dowladda ee uu sheegayay inay tahay mid ay ku doonayaan inay ololo un ku sameeyaan, hase ahaatee aanay ahayn in laga aqbalo taasi. Arrinta meesha ku jirtee kale waxa weeyaan, horta qodobada uu ka hadlay een turjumay, cid kasta waxay ka dheehan kartaa halka ay ka taagan yihiin in Somaliland ay noqoto dal jira oo dunida laga ictiraafsan yahay. Dagaalka ugu weyne inta badan aynu aragnay maba haba kan Soomaaliya iyo dadkan iska socda ay wadaane, waa ka gudaha Somaliland dhexdeeda ka socda. In badan baan aragnaa iyadoo lagu xamanayo xisbiga mucaaradka Wadani inay qadiyadda Somaliland kasoo horjeedaan, taasina la arkay isaga oo calaamad su-aal gelinaya murashaxa madaxweyne 18-ka May oo ah maalinta u aastaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan oo lid ku ah jiritaanka Somaliland isla sawira. Haddaba inagoon taa ku salaynaynin, haddana waxa weeyaan marka xisbi mucaarada tahay, shaqada uu qabanayaa waa in ay noqotaa mid wax lagu toosinayo oo markaasi aad ku sheegayso dhaliilaha ay dowladdu leedahay, adigoo markaa soo bandhigaya waxyaabahaad kaga fiican tahay ee aad qaban lahayd marka aad adigu hanato kursigaasi ugu sarreeya. Hase ahaatee marnaba ma aragno arrimahaasi. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inagu dhacayna waxaa ka mid ah in dalkan lagu soo duulay oo markaasi si adag loola dagaalamayo, taasina aanay ahayn mid keliya ku kooban dadka dibadda kasoo dagaalamaya ee ay tahay xataa ama qaybta ugu badan aan siin karo inay qayb ka mida tahay xukuumaddu, maadaama oo xukuumaddu ay leedahay xukun jilicsan, kaasina uu yahay kii sababay xataa dagaalkii Laascaanood. Waxaynu arkaynaa madaxweynihii oo la caayayo, waxaynu arkaynaa dadkii qof intuu $100 bixiyo TV tegayo oo wuxuu doono kasoo odhanayo na cidina qabanaynin. Waxaynu arkaynaa boolisku intuu qof qabto, markuu qofkii qabto haddana halkan isa soo taagayo oo odhanaya si fiican baanu la dhaqanay, kanaanu samaynay, biyaanu siinay. Eeg, waxa weeyaan waa cabsi, waa social fear.
Waxa weeyaan ummadiibaad ka cabsanaysaa, ma qaban karayaan shaqadoodii. Waxaynu la soconnay waqtiyadii ugu horreysay ee uu yimiday maareeyaha hay-adda sirdoonku in dadku kala fadhiisteen oo ay cabsi meesha timiday markay shaqadoodii qabsadeen. Hase ahaatee intaa wixii ka dambeeyey dee dadkii lasoo qabanaya ama boolis soo qabtaan ama iyagoo soo qabtaana lasii daynayay, taasina ay sababtay in arrimahaasi ay wax badan iska bedelaan, ayna halkeedii iyo halkasi meel kasii daranba ay ku noqoto. Haddaba waxaan odhanayaa iminka marka doodan eegto, waxaynu aragnaa halka maanta ay wax marayaan. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay baraarugaan oo ay ogaadaan jaaniska ay haystaan ee ah MOU-gan iyo ictiraafka Somaliland, laguna adadkaado loona ogolaanin in ay mataqaanayeen cidi carqaladayso. Waan salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka saa u hadlaya ayaa waxay ka rabaan cod Jamhuuriyadda Somaliland ee shicibka reer Somaliland, ayaa waxay cod ka rabaan shicibka reer Somaliland. Sidaana way u hadlayaan, waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, war nin baahan oo waxba aan sidan oo foosto maran wata ha dooranina, codkiina ha siinina. Nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kaste neceb oo meel kale laga hogaamiyo ha dooranina. Qaranku maanta meel fiican buu marayaa, doorasho way inoo dhici doontaa, fagaaraha waa laysku arki doonaa, xusbi Wadani waa la bartay wuxuu yahay shicibku waad ogtihiin. Shicib yahow reer Somaliland, yaan la idin qaldin, yaan la idin qaldin baan leeyahay. Anugu maanta anugu qarankayga difaacaya, anoo shaqadeydii ku jira nolol maalmeedka ahayd ayaa haddana halkaan qaranka difaacaya. Anugu runta fiican la isku sheego, dalkayga Somaliland, shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay huwaney iyo caadaqaatow iyo xusbiga Wadaniyow, tala ma haysaan. Maalin kaste nimanka idin matela ayaa waxaan ku hadlaya. Billah calaykum, dee beeniya waxaan ku hadlaya haddaanay sax ahayn. Soo fadhiista tiifiyada oo madaxda matasha xusbiga Wadani ha beeniyaan oo shaqada weliba ha ka xayuubiyaan. Ila qalad buu ka gana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa yiri waxba ma jir, waxba kama jiraan be. Haye, xukuumaddii dhammayd eenu u igmanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenkeeda Muuse Biixi Cabdi ayaa ku leeyahay mandate ma haystaan. How come? See ku dhacday? See ku dhacday? Beritka maalin, beritka maalinna waxaad rabtaan in cod aad weydiistaan shicibka reer Somaliland. Sidee baad cod uga helaysaan shicibka reer Somaliland idinkoo saan u hadlaya oo nimankeeni ugu tunka waa wanaagsan ay u hadlayaan? Billah calaykum, reer Wadani, idinkaan weydiiyey ya warniyow, waxa fiican inaad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, shicibka reer Somaliland, inaad nabadoodii horumarkooga u daysaano. Haddii Soomaaliya xilli laydinku ballan qaaday inta tigirada goosataan oo weliba annagu aanu idinka bixino, iska taga Muqdisho oo xilal ka raadsada Xasan Sheekh inay nolol anugu. Maxaad shicibka reer Somaliland masaakiinta ka weerarinaysaan? Weliba inaad doorasho gashaanna ma rabtaan. Haddaad doorasho doonaysan inaad gashaan, miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey golaha wakiilada weli way hortaallaa, ilaa iyo maanta weli maydu ansixin. Seed wax u wadaan xisbiga Wadaniyo? Anigu waa idin fahmi laayaba, reer Somaliland waa idinku jahwareereen. Seed wax u rabtaan? Ma doorashaad rabtaan? Doorasho ma rabtaan miya? Haddaydaan doorasho rabin, ma dadka u sheegtaan tana waa doorasho ma rabno ee doorashadii la qabanba ma tirahdaan? Maxaad dadka weeraraysaan, wax xoojinaysaan? Billah calaykum, war sida wax u wadaan waa qalad reer Wadaniyo. Miisaaniyaddii qaranka laydin soo gudbiyey ayadan weli aydan ansixin, golihii wakiiladu aanay weli ansixin, oo weliba majority aad tihiin mucaaradka xildhibaanadu ama wakiiladu. Maxay u ansixin waayeen? Maxay la qabanayaan? Maxay la sugayaan? Ma isweydiiseen xisbiga Wadani? Dee waxaan u malanaya inaydan doorasho rabino, aad rabtaan in laisla meereysto qarankana shicibkana in la meereysataan baad rabtaan. Laakiin meereysiga aad meereysanaysaan aakhirka idinka idinku dambaynaysaan la socda. Buuro dambe la korayo iyo Sheeko dambe iyo filimkaas wuu dhammaaday. Reer Somaliland, indhaha fura. 23-ka Nofembar cadowgiina ama cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama cadowga ictiraafka Somaliland ama cadowga horumarka Somaliland ha isku doorana, ha isku dooranina, codkiinana ha siinina. Khayr baan idin rajeynayaa, guuliyo gobonimo.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin.